Xagaagii sannaddii 2006-da, nin lagu magacaabo Ray Rivera ayaa gurigiisa ka baxay. Weliba isagoo cararayo ayuu ka baxay, balse gurigiisa muusan u soo laaban. Wax sharaxaada ma bixin, wax digniinaha ma samayn. Teleefoonkii ayuu ku hadlay, kadibna waa uu baxay isagoo dhaqsanayo. Isbuuc kadib meydkiisa ayaa laga helay xaruntii hore ee shirarka, taasi oo ku taallo magaalada Baltimore. Xilligaasi waxaa loo qaatay inuu dabaq iska soo tuuray, balse markii la eegay islamarkaana loo fiiriyey si qoto dheer, waxaa la ogaaday in aanay marnaba suurtagal ahayn inuu dabaqaasi ka soo dhacay ama xitaa laga soo tuuray. Teleefoonkiisa muu jabin, ookiyaalkiisana way fiicnaayeen oo wax dhibaataa maysan gaarin. Balse markii guriga lagu soo laabtay ayaa xusuus qorkiisii dib loo eegay, waxaana lagu arkay kooxa sir ah oo ay ku jirto Illuminatiga iyo sidoo kale xiddiga caan ah oo la dilay, kuwaasi oo aan la ogeynin cidda dishay. Waxaa sidoo kale xusuus qorkiisa ku qornaa dhambaalla cabsi badan, kuwaasi uu uga tegay dunida si ay u noqdaan kuwa tilmaamayo meel aan la ogeynin iyo jihay u socdaan. Haddaba sheekadayna maanta waxay ku saabsan tahay qadiyadda ama kayska ninka lagu magacaabo Ray Rivera, kaasi oo la waayey cidda dishay. 20 sano kadib dooddiisa ayaa mar kale kusoo laabatay warbaahinta. Maxkamadahana waxay qabaan su'aalo badan, sharaxaad badanna ma haysaan. Xogta la heli karana waxay noqotay mid yar, balse jawaabaha la baadigoobayo ayaa waxay noqdeen 1000 jawaab. Miiskana waxaa saarnaa in ka badan 1000 su'aal, kuwaasi oo ay qabaan baarayaasha kiiskan iyo booliskii magaalada Baltimore. Waxayna leeyihiin, cirka miyaa loogu soo degay mase dhulka ayaa loogu soo baxay? Waxaana sidoo kale jira dad qabaan ninkaani inuu faraha la galay albaaba aan la garaacin, jawaabtooduna aalaaba ay noqoto sida tan oo kale, qofka inay dhimato iyadoo aan la ogeyn cidda gacan u taagtay, cidda amartay iyo cidda maalgelisay geeridan lama filanka ah iyo sidan dhaqsida ah ee loo waayey. Haddaba haddii aad doonaysid inaad la socotid sheekadaasi oo dhammaystiran, Geedi Show ayaa furaysa baalasha qisooyinkani, waxayna dib u eegaysaa faylashii laga qoray iyo qisada ninka lagu magacaabo Ray Rivera. Waxaan soo eegaynaa qoyskiisa iyo qisada jecel ee uu ka dhisay xaaskiisa lagu magacaabo Alison. Waxaan eegaynaa Claudia, gabadhi martida ahayd, taasi oo sheegtay sida uu guriga u baxay. Hanaanka baadidoonka qoyskiisa bannaanka ayaan keenaynaa, saaxiibadiisana waan tilmaamaynaa, shirkaddii uu ka shaqay jiray iyo sida uu ku tagana tooshka ayaan ku ifinaynaa. Haddii aad doonaysid qisadaasi iyo tobaneeye qiso, waxaan idinkugu haynaa halkani oo ah channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waxaana kaa codsanaynaa inaad nala dhammaysid qisada si aad u ogaatid xogta ku jirta muuqaalkani. Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay sheeko la xiriirta nin lagu magacaabo Ray Rivera iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Alicia. Labadaasi qofood waxay ahaayeen lamaana aad iyo aad isku jecel oo xitaa isla gaarsiisan inay isla dhima karaan, sababtoo ah waxay ahaayeen aroos cusub, waxayna doonayeen inay carruur isku dhalaan. Waqti fiican ay isla qaadan jireen, qof walba qofta kalena aad ayay u ixtiraami jirtay. Waxay ku noolaayeen magaalada lagu magacaabo Los Angeles, California. Goobtaasi waa goob dadku ay jecel yihiin, islamarkaana riyadooda ay bannaan kusoo dhigi karaan. Ninka lagu magacaabo Ray Rivera wuxuu ahaa nin jecel inuu qoro filimada, islamarkaana wuxuu danay jiray inuu noqdo ee filim qoraaweyn. Taasi waxay u suurtagelisay inuu dad badan oo filimada ka shaqeeya u barto, wuxuuna xoogga saarayay inuu arrintaasi guul ka keeno. Balse waxaa jira wiil saaxiibo ay yihiin, kaasi oo ay markay yaraayeen wax isla bari jireen, islamarkaana isla soo koreen, xitaa kubad isla ciyaari jireen tan iyo yaraantooda. Ayaa wiilkaasi maalin maalmaha ka mid ah tala ayuu soo jeediyey. Waxaa lagu magacaabaa ninkaasi Potter ayaa lagu magacaabaa. Potter ayaa wuxuu dhahay, waxaan doonayaa Inaan isla shaqayno ani adiga oo aan shirkadeyda aad ka shaqaysid, maadaama aan nahay saaxiibo waxbarashada iyo kubaddaba isla soo ciyaaray. Ninkan lagu magacaabo Porter wuxuu ahaa nin leh shirkad gaara, shirkadaasi oo ka shaqayso arrimaha maaliyadda iyo maalgelinta. Wuxuuna dhahay, "Waxaan doonayaa shirkadaasi inaad kusoo biirtid." Kadibna ninka lagu magacaabo Ray Rivera wuxuu dhahay, "Aniga waad og tahay, waxaan aqaanaa filim qorista iyo kaatib scenario ama ninka qoro scenaarioda filimada ayaan ahay. Arrintan la xiriirta maaliyadda iyo ganacsigan waxuma ka aqooni ee maadiga diisid." Kadibna wuxuu dhahay, "Waxaan doonayaa inaad arrintaasi igala shaqaysid oo aad xayeysiimaha iyo wararka dhaqaalaha la xiriira aad ii qortid, islamarkaana aad halkaasi ka shaqaysid." Balse wuxuu soo jeediyey inuu soo dego magaalada lagu magacaabo Baltimore ee ka tirsan dalka Maraykanka, islamarkaana uu kasoo guuro Los Angeles, California. Halkaasi ayayna deganaayeen isaga iyo saaxiibadiisa. Kadibna waxay go'aansadeen inay shaqadaasi cusub iyo fursadaasi ay ka faa'iidaystaan. Waxayna halkaasi ayayna kasoo guureen iyagoo soo degay deegaankaasi cusub ee lagu magacaabo Baltimore. Halkaasi ayay shaqo ka bilaabeen, halkaasi ayayna isla deganaayeen, islamarkaana waxay ahaayeen lamaanaha lagu magacaabo Felicia iyo ninka lagu magacaabo Ray Rivera, lamaane aada isku jecel. Waxaana halkaasi shaqadooda kasii watay ninka lagu magacaabo Ray iyo ninka kale oo shirkadaasi iskala ee lagu magacaabo Porter, kaasi oo ah saaxiibkiisa ku dhow. Sheekadeena marka waxay imaanaysaa sanadii 2006-da bishii May, gaar ahaan 16 maalintii ku beegneed. Maalintaasi ayay wax kas isbedeleen, sababtoo ah maalintaasi gabadha lagu magacaabo Alisa waxay lahayd inay safar gasho, safarkaasina uu ahaa magaaladii deganaayeen meel ka baxsan. Kadibna waxay u baahatay in la diyaariyo safarkeeda. Ray Rivera ayaa cuntadii kariyey, wuxuuna u diyaariyey geedka cuntada lagu shubto ama agabka cuntada lagu shubto isku daboolka ayuu cuntadii ku diyaariyey. Kadibna albaabkii ayuu ka furay, waana uu sii sagootiyey, gacanta ayuu taagayey ilaa iyo intay guriga ka baxayso, ilaa ay sii dhaqaaqayso. Isagana wuu eegayay, iyadana gadaal ayuu sii eegaysay. Markastay sii dhaqaaqdana isaga wuxuu dareemayay murugo. Diyaarinta gabadha lagu magacaabo Alicia waxay qaadatay 2 saacadood ilaa ay 3 saac intuu dhexayso. Subaxdii markii la joogayna sidaasi ayay ku baxday, isagana wuxuu ku haray guriga. Iyadana waxay tagtay habeenkii meeshay u socotay, waxayna degtay mid ka mid a hoteelada magaaladii u socotay. Halkaasi waxay ku aaday 12 saac iyo bar isla maalintaasi, waxayna ku soo laabatay hoteelka kadib markii ay magaalada kusoo wareegtay. 12-kii barkii maqribnimo ayay imaaday hoteelkeedii. Kadibna waxay bilowday Alicia inay wacdo Ray Rivera si ay u weydiiso xaaladiisa. Xilligaasi waxay doonaysay inay ogaato xogtiisa iyo xaaladiisa, balse telefoonkii ayuu ka qaban waayey. Mar ayay ku celisay, mar labaad ayay ku celisay, mar saddexaad ayay ku celisay, telefoonkii aslanba muusan ka qabanin. Markii dambe waxay wacday gabar lagu magacaabo Claudia oo gurigeeda joogtay. Haddaba sheekada gabadha lagu magacaabo Claudia halkaasi ay ku egtaa, sababtoo sheekadani meelnaba kama soo gasho, keliya halkaani meel ayay soo gashay. Waxaana loogu talagalay keliya gabadhani inay aragto markuu baxayey ninka lagu magacaabo Ray Rivera, islamarkaana ay noqoto markhaatiga keliya ee ogaa waxa uu xirnaa iyo sida uu ku baxay. Alicia waxay telefoon ka wacday Claudia, kadibna waxay dhahday, "Claudia, aawey ninka lagu magacaabo Ray Rivera?" Kadibna waxay dhahday, "Ninkii maanta wuxuu baxay isagoo degdegsan oo dacaskii musqusha iyo dharkii xaafadda watay. Ka hor inta aanu bixinna telefoon ayaa laga soo wacay. Telefoonkii markuu isaarana hore ayuu ka cararay, gaarigiisana sidaasi ayuu ku qaatay," ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Claudia. Kadibna Alicia waxay dhahday, "Okay, dhib ma lahan, waxaan sugayaa ilaa inta uga soo wacayo." Habeenkii ayay iska seexatay. Subaxdii markii la joogay 11-ka aroornimo waxaa soo wacay Claudia. Alicia ayaa lasoo wacay, waxaa la dhahay, "Saaxiibay, ninkaaga caawa sooma laaban, siduu u baxay ayuu maanta ku maqan yahay. Maanta waxaa la joogaa 17-ka ayaa bilaabatay, shalay 16-ka markii taariikhda maraysay ayaana la waayay." Kadibna maalintii oo dhan telefoonkiisa ay wacaysay, waa ay ku daashay, waa ay ku rafaaday. Markii dambe waxay go'aansatay in ay meeshaasi kasoo dhaqaajiso, sababtoo ah suurtagal ma ahan ninkii oo xaafadda ka maqan inay iyadana sidaas ay ku maqnaato. Kadibna markii ay soo baxday ay soo socotay ayay qoyskiisa wacday. Waxay dhahday, "Ray Rivera gacan kuma jiro, lamana haayo, aslan gacanteeda kuma jiro, soo carara." Qoyskii ayaa soo kala carareen iyagana. Kadibna waxay isku yimaadeen guriga Alicia. Taariikhdana markaasi waxay maraysaa waa maalinta kale 17, maalintii labaad ayaa la joogaa. Kadibna waa ay sugeen, waa ay raadiyeen. Gurigoodii wuxuu isku bedelay xarun dambe baaris. Taleefano ayaa la wacay, cid kastoo uu yaqiinay oo uu tegi lahaa ayaa la wacay. Qoyskii dhan miiska ayay fadhiisteen.
Waxaa la bilaabay in la baaro waraaqadihiisii, dhan waliba la eego. Kadibna waxaa la arkay dharkiisii oo dhan in aanu waxba ka qaadan, islamarkaana keliya ku baxay dharkii jiifka. Kabihiisana muusan qaadan dhammaantood, wuxuuna ku baxay kabihii xaafadda uu ku joogay. Taasi suurtagal ma ahan. Qof xitaa haddii loosoo sheego wax dhibaato ah, waxaa laga yaabaa inuu dhahayo dharkayaan gashay hala isugu ama waa isdiyaarina. Arrintani waxay noqotay arrin la yaab leh, sida uu ku baxay ayaana ahayd ee si la yaab leh. Kadibna miiskiisii ayaa la imaaday, waxaana lagu arkay kaliya Pepsi Cola iyo geed habeenkii ilkaha la gashto marka la seexa tago, kaasi oo halkaasi uu ku tuuray markii uu cararayay. Arrinta marka qoyskani waxay la noqotay waxaan suurtagal ahayn. Gurigii wuxuu noqday mid aad loo baaro, dhan waliba la baaro, taleefanadii meel waliba la waco, qof kastoo la weydiiyo waryaa yaqaana la dhaho. Kadibna arrintii suurtagal ay noqon weysay, sababtoo ah 24 saac ayaa la dhaafay, 48 saac ayaa lasii maroyaa. Suurtagalna ma aha ninkani inuu gurigiisa ka maqnaado, islamarkaana waalahaasi oo dhan ama wakhtigaasi oo dhan uu cidda soo wici waayo. Adigaba aamin, qof maqneed saacadahaasi oo dhan maqneed, kadibna qofkii soo wici weysay. Arrintaasi marka arrin caadiya maahan. Qoyska markay arrintaasi arkeen ama ay ogaadeen ninkani inaan hadalkiisa iyo wacitaankiisa iyo codkiisa iyo meeluu cirabiga jaandhiga markii aan lahaynay inay arkeen, waxay bilaabeen in isbitaalada wacaan, kadibna ay weydiiyaan: "War ma haysiin qof dhimatay oo meyd ah? Ma aragteen?" Qof waliba cisbitaalka joogtay ayaa su'aalo la weydiinaya. Kadibna cisbitaal kasta waxaa la weydiinaya: "Ma aragteen qof dhimatay oo qoyskeeda aan la aqoonin?" Haddaba cisbitaal kasto ayay waceen, xarumihii oo dhan ayay waceen, waa la waayey. Walaalkiis ayaa bilaabay inuu qoro waraaqad boora, kadibna uu ku dhejiyey sawirkiisa. Qof kastoo ka hor timaada uu weydiiyo oo uu dhahay: "Ninkaani meel ma ku aragtay?" Wuxuuna kusoo wareegay maqaaxiyadihii deegaanka ku yaala oo dhan. Wuxuu tegey goobihii subermarketyada, goobihii dadka iskugu imaanayeen, meel kasta ayuu tegey. Kadibna wax war ah ayuu waayey. Mushkilada marka waxay ahayd arrintaani ilaa meeqa saac ay qaadan doontaa? 24 saac ayaa lasoo dhaafay, 48 saac ayaa lasoo dhaafay. Qoyskii intaasi wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay guriga ay ka baxaan, kadibna ay bannaan ku wada baxaan. Waxay bilaabeen inay gaari qaataan oo ay raadiyaan xitaa gaarigiisa haddii uu meel uga tegey. Waxayna bilaabeen inay ku wareegaan wadooyinka magaalada iyagoo raadinayo xitaa gaarigiisa haddii uu meel ku baakimay. Taasi waxay noqotay waddo kale ay ku raadinayaan. Kadibna waxay bilaabeen baakinada magaalada, xaafadaha inay tagaan, maqaaxiyadaha, islamarkaana ay fiiriyaan. Waxay wateen qoyska gaari. Gaariga afarta dhinac ayaa la kala fiirinayaa, waa la kala qaybsaday shaqada. Kadibna qof waxaa la dhahay hore fiiri, qofna waxaa la dhahay dhinac fiiri, qofna dhanka kale fiiri. Afarta dhinac ayaa la fiirinayay, balse markii dambe waxaa la arkay arrin shaki gelisay, taasi oo ah gaari. Gaarigaasina wuxuu ahaa gaari u eg gaarigii Ray Rivera. Kadibna Alicia ayaa la wacay, waxaana la weydiiyey nooca gaarigiisa iyo taargada uu lahaa. Kadibna waxay sheegtay lambarka taargada iyo sumadda gaariga uu lahaa. Kadibna qoyskii waxay isku barbardhigeen sumaddii gaariga iyo taargadii ay soo siisay Alicia. Markii la isku eegana xaaladdu waxay noqotay mid cabsi badan. Gaarigu waa gaarigii Ray Rivera. Qof waliba ayaa cabsi dareentay. Kadibna waxay go'aansadeen inay gaariga ay kasoo degaan, islamarkaana ay fiiriyaan. Waxaa imaaday dhammaan qoyskii gaarigii dushiisa, waxaana la baaraya haddii Ray Rivera uu halkaani joogo iyo haddii kale. Waxaana la eegaya afarta dhinac ee gaariga dhismayaasha ku yaallo. Waxay qorsheynayeen albaabada dhismooyinkaasi oo dhan inay mid mid u tagaan, balse waxay go'aansadeen in gaariga ay furaan, kadibna ay ka raadiyaan haddii la heli karo wax calaamada. Booliiska ayaa imaaday, kadibna gaarigii ayaa la baaray. Markii gaariga gudihiisa la baarana, waxaa laga waayay wax astaana oo muujinaya Ray Rivera halka uu jiro iyo meesha uu haday. Gaariga wuxuu ahaa mid nadiifa, islamarkaana aanu ku halin wax dhaawaca, balse gaariga waxaa dul saarnaa waraaqada ganaaxa, taasi oo lagu soo rogo kadib markii uu gooyey sharciga wadamarista. Wuxuu ka gudbay samaafarayaashii waddada ku yiilay iyadoo xiran. Taasina waxay ahayd mid iska caadiya marka loo eego dhibaatada qoyskani haysatay. Kadibna qoyska waxay eegayeen afarta dhinac ee gaariga goobta uu yiilay. Gaarigiisa goobta uu yiilay waxay ahayd meel ka fog goobtiisa shaqada. Dadka qaar ayaa isweydiinayeen muxuu halkaani u dhigay gaarigiisa, islamarkaana uu shaqadiisa agtiisa u dhiga waayey. Halkaasi wuxuu ku leeyahay baakin gaara oo gaarigiisa la dhigo oo aan cid kale dhiga karin. Sababta keentay in gaarigiisa garaashkaani uga tago ayay dadku isweydiinayeen. Kadibna qoyska xubnihiisa ayaa bilaabeen inay afarta dhinac eegaan, waxayna arkeen dhismo halkaasi ku yaallo, dhismo aad u dheer, kaasi oo ah 11 biyaano, iyo mid kale oo ka gaaban iyo mid kale oo ka gaaban, kuwaasi oo isku dhinac yaalla. Qoyska waxay go'aansadeen inay baaritaanka geeyaan heer kale, islamarkaana ay koraan dhismaha dheer. Dhismaha dheer ayay koreen, waxayna eegayeen afarta dhinac. Markay dhismahaasi dheer koraan, waxaa hoostooda ka muuqdo dhismo gaaban iyo goobtii baakimka ee gaarigu yiilay, taasi oo ahayd meeshay gaariga ku arkeen. Balse afarta dhinac ayay eegeen, meel kasta ayay fiiriyeen. Waxay si layaab loo arkeen Waxay ka shakiyeen kaasi oo ku yaalay dhismaha gaaban ee ku hoos yaalla dhismahani dheer. Kadibna waxay eegeen goobtaasi waa goob doleel ah, kaasi oo eg inay qof kor ka soo dhacday ay ku dhacda halkaasi, islamarkaana ay ka gudubtay. Balse waxaa shakiga geliya maysan ahayn daloolka ku yiilay sanqaafka gurigaasi gaaban ee wuxuu ahaa kabta halkaasi tiilay. Haddaba kabtaasi waxay ahayd kobtii Ray Rivera mid u eg, balse arrintaasi waxay keentay in qoysku ay go'aansadaan inay u degaan qaybta hoose, islamarkaana ay tagaan gurigaasi. Dhismahaasi waa dhismo qadiimi ah, islamarkaana lagu qaban jiray shirarka. Waxay go'aansadeen inay gurigaasi galaan. Waxay u tageen ninkii gurigaasi furihiisa hayay, kadibna waxay ka codsadeen inay gurigaasi galaan. Wuxuu weydiiyey sababta ku qasbayso. Waxay ugu jawaabeen gurigaasi kor ayuu ka daloolaa, waxaana raadinaynaa qof ka soo dhacday dabaqaani. Kadibna furihii ayuu siiyey. Albaabkii markii ay fureen, goobtaasi waxay ahayd goob sannado badan aan la degin, balse mar qura waxaa soo dhoweeyey urkii ka soo baxayay goobtaasi. Maalintaasina waxay ahayd 22-ka bisha Mey, xilli la waayey ninka lagu magacaabo Ray Rivera 16-ka Mey. Haddaba xilligaasi waa xilli uu ku uri karo qofkii geeriyootay. Markii ay goobtaasi galeen, waxay halkaasi ku arkeen waxaana indhahooda rumaysan, kaasi oo ah meydka ninka lagu magacaabo Ray Rivera, kaasi oo dhaawac fara badan uu soo gaaray. Dembi baarista ayaa imaaday goobtaasi, waxaana la baaray jirkiisa. Waxaa la arkay xubin kastoo jirkiisa ka mid ah inay jaban tahay: gacmaha, lugaha, feeraha, xitaa sambabadiisa ayaa dilaacsan. Waxaana ugu daran labadiisa lugood mid ka mid a dhaawaca soo gaara dartiis laftiisa ayaa bannaanka u soo baxday. Goobtaasi waxaa daadsanaa dhiiggiisa, waxayna arrintu ekeed in saqafka kore guriga uu kusoo dhacay, kadibna uu kasoo dusay, maadaama uu ahaa guriga saqafkiisa jiingad. Waxaa la isweydiinayay sida uu geeriyooday. Dad badan ayaa dood ka qabeen, balse qoyska waxay go'aansadeen inay guriga korkiisa ku laabtaan, islamarkaana ay kor ka soo eegaan. Markii ay kor tageen, waxa uu soo baxday ciddii ka dhacda meeshaasi inaanay gurigaasi gaarin, islamarkaana ay hoosta gurigaanay ku dhacayso. Suurtagal miyaa qof inay dhacdo islamarkaana ay qof boodayso oo kale ay noqoto, islamarkaana meeshay ku dhici lahayd meel ka fog ay ku dhacdo? Qodobkaasi wuxuu ahaa qodob u baahan in hoos laga xariiqdo. Booliiska markay riboodka qorayeen, waxay u diiwaangeliyeen qofkaani lama oga sababta ay geeriyootay. Haddaba miyaysan ahayn dabaqaani qof ka soo dhacday? Booliisku waxay ka shakiyeen dhaawacyada wejigiisa ku yaallo iyo jirkiisa sida uu burbursan yahay. Waxaana su-aasha ahayd, haddii qofkaani uu jugtaani u dhintay, dhinaca jugta ay ka gaartay maahayna dhinaca kale, sidee ayuu jajabku soo gaaray? Waxaana isweydiin mudneed, ookiyaashiisa iyo telefoonkiisa labadaba maysan jabin. Sababta uu jabay jirkiisa maxay tahay, ookiyaalkiisana ay u badbaadeen? Su-aashaasi waxay su-aal muhiima. Dhanka kale, ninkaani guriga saqafkiisa hadduu ku soo dhacay, maxay tahay sida dhuuban ee gurigani uu duleelo? Qof hadday soo dhacdo, waxaa soo go'ayo meel qofka ka ballaaran. Haddaba dulkaani ama meeshan dalooshay ku yaalla guriga saqafkiisa waxay ahayd meel la siman dhumucda ninka lagu magacaabo Ray Rivera. Siday ku dhici kartaa in halkaasi meel uu soo duleeshado? Ma wuxuu soo dhacay istaag istaag asuu sidaasi uga soo dhexbaxay, mise wuxuu ugu dhacay ballac? Su'aalahaasi oo dhan waxay ahayn su'aalay booliska isweydiinayeen. Kadibna waxaa la wacay saxaabtiisa, waxaana la weydiiyey waxyaabaha dhacay. Dadka inta badan waxay dhahayeen ninkaasi isaga ayaa isdilay, balse waxaa la yaab lahaa ninkaani wuxuu ahaa dadka meelaha dheerdheer ka cabsado. Sidee suurtagal ku tahay inuu koro 11 biyaano, kadibna uu halkaasi kasoo boodo? Su-aasha kale waxaa la hordhigay gabadha lagu magacaaba Alicia, waxayna dhahday ma jirin walwal ninkayga haysto taasi oo ku qasbayso inuu isdilo. Waxaa markii la weydiiyey maalmihii lasoo dhaafay culays miyaa haystay, waxayna ku jawaabtay maalmihii lasoo dhaafay waxaan isku diyaarinaynay inaan soo dhoweyno beebigeyna, waxaana rabnay inaan u badalno, isagana kama muuqan inuu qabay wax dhibaataha. Arrintaasi marka laga soo tago, waxaa la isweydiinayay sababta ninkaani meesha loo keenay islamarkaana halkaasi loogu dilay. Taasi waxay ahayd su'aal uu ka tegey, booliiskana ay jawaab waayeen. Dembi baarista dhammaantooda madaxay qabsadeen, waxayna la yaabeen ninkaani halkani sababta u imaaday. Haddii dabaqa laga soo riday, muxuu ugu dhici waayey meesha dabaqa ku aadan hoostiisa? Ee maxaa gaarsiiyey inuu u boodo booska ku xigo hoteelka la sheegayo inuu ka soo dhacay? Haddaba hoteelkaasi wuxuu ahaa hoteel caana, kaasi oo ay degaan dadka hantida leh, islamarkaana laga yaqaano guud ahaan magaalada Baltimore oo dhan. Siday ku suurto gashay in hoteelkaasi uu galo islamarkaana aanay jirin cid aragtay? Dhan waliba hoteelkaasi waa laga baaray, CCTV-gii ma aysan soo qaban, mana jirto qof aragtay. Waxaa su'aal la weydiiyey dhammaan dadkii hoteelkaasi joogay, kuwaasi oo la geeyey xarunta dembibaarista si wax loogu ogaado xogta la xiriirta dhimashada ninka lagu magacaabo Ray Rivera. Haddaba gabadha lagu magacaabo Alicia oo ah xaaskiisa ayaa waxay imaaday guriga si ay baaritaan u samayso, waxayna baaraysay wax waliba oo guriga yaalay, balse kombyuutarkiisa qaybta dambe ayay ku aragtay waraaqad ku dheggan. Waraaqadaasi markay aragtay ayaa waxay noqotay furaha dhimashada ninka lagu magacaabo Ray Rivera, balse ma.
Ma jirto waraaqadaasi cid ay farta ku fiiqday. Waraaqadaasi waxaa ku qornaa magacaha kooxa sir ah oo ay ka mid tahay kooxda Illuminatiga, waxaana sidoo kale ku jira filimkaasi oo directorkiisa la dilay markuu filimka soo saaray kadib. Arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad u cabsi badan. Haddaba dadku waxay isweydiiyeen, ninka lagu magacaabo Ray Rivera wuxuu qorayay filim la xiriira kooxaha Illuminatiga, kuwaasi oo uu doonayay inuu filimka sameeyo, oo sidaasi miyaa loo dilay? Ninkani gurigiisa waxaa laga helay buwaag badan oo la xiriira kooxaha Illuminatiga, kuwaasi oo inta badan dadku ay dooda ka qabaan. Haddaba kooxaha Illuminatiga sannaddii 2006-da sida maanta loo yaqiinay looma aqoonin. Waxay ahaayeen xilligaasi kooxaad u qarsoon. Ka hor intaysan baraha bulshada dadka baran, kooxahaasi waxay ahaayeen kooxa laga boqo. Xafiisyadooda iyo meelahay degan yihiin waxba lagama aqoonin. Ma laga yaabaa ninka lagu magacaabo Ray Rivera inuu gudaha u galay, kadibna uu rabay inuu kooxahani wax ka barto, markii wax kasoo bartana ama xogtooda u helay uu qorsheynayay inuu filimka soo sameeyo? Su'aalahaasi oo dhan waxay noqdeen kuwo aan jawaab loo haynin oo ay ku hareeraysan tahay mugdi fara badan. Haddaba saaxiibkiisa ninkii ahaa ee shirkadiisa uu ka shaqaynayay ayaana la arkin, kaasi oo ka gaabsaday. Claudiana waxay dhahday markii uu baxayay waa uu degdegsanaa, telefoonka ayuuna ku hadlayay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, shirkaddii uu ka shaqaynayey iyo kooxdii uu la shaqaynayeyba maxay gacmaha uga laabteen kayska ninkani inay soo farageliyaan? Ma laga yaabaa saaxiibkiisii shaqada geeyey inuu isaga naftirkiisa ku lug lahaa geeridiisa? Mise laga yaabaa inuu isaga bannaanka keenay, kadibna kooxahani ay sidaasi ku dileen, oo isaga uu ahaa cidda wacday islamarkaana adeegsanaysay telefoonno kale? Su'aalahaasi oo dhan waxay noqdeen kuwaan jawaab loo helin. Kayskiisana wuxuu ku baaba'ay gudaha xarumaha dembibaarista, kuwaasi oo ku daray faylasha aan xogtooda la helin. Haddaba ninkaasi ma laga yaabaa inay dileen kooxaha sirta oo ay ka mid yihiin Illuminatiga, mise wuxuu ku dhintay gacanta asxaabtiisa ku dhow, mise laga yaabaa inuu isaga naftirkiisa isdilay? Jawaabahaasi oo dhan waxay noqdeen kuwo furan aan wax jawaaba loo helin. Jawaabteeduna waxay ku xiran tahay xilliyada soo aadan in cid ay hesho ama baaritaanka socdo dhammaadkiisa la helo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qisadii cabsida badneed, taasi oo aan ku baarnay faylal badan, islamarkaana aan dabagal ku haynay qolka mugdiga ah ee uu galay dilaaga ninka lagu magacaabo Ray Rivera dunida dhaafiyey, kaasi oo aan wax astaana ka tegin. Balse su'aalihii dhimashada ninka lagu magacaabo Ray Rivera ayaa noqdeen kuwa sii taagan, islamarkaana doodda ayaa ka taagan qolalka mugdiga ah ee dembibaarista magaalada Baltimore. Sheekadaasina waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinka uga cabsida badanne islamarkaana uga adag ee aan keyskooda weli la daah qaadin. Waxaana soo xiganay hadallada dadkii dhibanayaasha u ahaa faylkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeena soo booqanaysid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Fi amaanillah.